Horta Habar Jecladii awood aan gaadma ahayn waa waayeen. Raggu hadduu iska hor yimaado oo kafool kafool iskugu yimaado, dee waa la is yaqaanaayoo waxa weeye Habar Jeclo weligeedba gaadmaha iyo xaafadaha in la baadha iyo in waxa weeye reer miyiga la ugaadhsada iyo in xoolaha laga xaday iyo in waxa weeye marba qof meel carraaba kuwa waddada loo galayo, awoodaan horta sida ahayn weligeedba Habar Jeclo laguma aqoonin. Balse hadday lambarkii malagga garaaceen, malkumoodka lambarkiisa hadday garaaceen. Dhulbahanta kale cadaabsana markay Khaalid isku doonteen, horta malkumoodkoodii lambarkiidoodii bay garaaceen, lambarkii malkumoodkii layn lahaa bay garaaceen. Waana waxa weeye waana sugi doonnaa, waana arki doonnaa. Waxa weeye wax badan bay gaada iyo tuugaysi iyo qof reer miyoo la afduubtay iyo qof carraabaha waddada loo galay iyo sanaadhi la joogto oo waxa weeye xoolaha laga didiya iyo wixii dhaqanka ahaa ee ay ku dhaqmi jireen wax badan bay ku nabad galeen. Balse maanta unbaa gurigood baa markay waxa weeye Khaalid isku doonteen, lambarkii waxa weeye mulkumoodkooda inay soo garaaceen baan anugu arkaa. Jawaabna waa laga bixin doonaa. Iyagu gaada iyo qof waxa weeye magaalo ku socdo waddada loo galo oo 40 nin lagu soo weeraray iyo waxaasay ku qadhaabtaane. Annagu kafool kafool baannu waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo ugu argudi doonaa ninkaa, toon baana loo dili doonaa. Nin loo cataabay iyo nin loo ooyey midna maaha. Aaritaankiisuna 24 saac nagu qaadamayso. Taa taasaan ka odhanayaa. Khaalid sida wax loo dilo la bari maayo. Waa yaqaanaan sida cadow loo uleeyo iyo sida loo dhangadeeyo, sida loo laayaba. Weliba gaada iyo qof waxa weeye carraabaha la dilo ma yaqaanaan iyagu, laakiin jawaab culus bay bixiyaan maalinta ragsmuto. Taa taasaannu ka leenna. Lambarkiinnii malaggiinnii baad soo garaacdeen, balse waynu eegi doonaa dhiisha culandha halkay reebto Habar Jecloy. Taa taasaan ka leeyahay. Ta kale waxa weeye waxaan soo dhowaynayaa maayirka magaalada Buuhoodle ee loo magacaabi doono, Cabdixakiin Cawil Qoor Madoobe baan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay bulshada iyo deegaanka iyo waxgaradka iyo cid kastoo waxa weeye waxgarada, ninkaa maalintiisa ha loo codeeyo, ninkaa ha la soo dhoweeyo. Ninkaasu isagoo xildhibaana oo xildhibaan golaha deegaanka ah ayuu magaaladoo dhan waxa weeye qaabilay, waddo kasta banneeyey, wax badanoo waxa weeye buu sameeyey. Deegaankan loo sheegi maayo Cabdixakiin Cawil Qoor Madow wixii uu qabtay. Qof walba indhihiisu ku arkayey. Intii la joogtay waa la joogtay, intii daawanaysay waa daawanaysay. Gobolkan qof jooga oo Cabdixakiin Cawil Qoor Madooba looga sheekaynaya horta ma jiro. Waxaan leeyahay nin walbaba kaadhkaaga ugu rid, nin walbaba u codee, aynu soo saarro maayirka, aynu soo saarro ninkii waxa weeye xildhibaanadiisa golaha deegaanka wuxuu inoogu qabtay. Maayirnimadeenna wuxuu ka dhigayaa magaaladeenna caasimad. Aynu soo saarro oo aynu nin qof walbaba maalintaada ugu rid codka baan ka codsanayaa deegaanka gobolka magaalada Buuhoodle. Waxaan idinka codsanayaa inaad xildhibaankaa waan doortay ila doorataan. Magaaladeenna Buuhoodle xildhibaan Cabdixakiin Qoormadooba looga sheekayn maayo waxqabadkiisa iyo hankiisa iyo hiisigiisa iyo meesha marayo. Marka xildhibaanka ila soo dhoweeya baan leeyahay, dhaartii unu harsan tahay. Taa taasaan ka leeyahay. Halkanna waxaan uga hambalyaynayaa habaryartay Sihaam Tahliil oo meherkeedu xalay ka dhacay caasimadda koowaad ee Soomaaliya ee Muqdisho. Habaryar, hambalya baan ku leeyahay. Maalintaada ha kuu wacnaato, gurigaaga iyo reerkaaga ha kuu wacnaadeen. Hambalya baan ku leeyahay habaryar, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Magaaladii Buuhoodle, gobolka Cayn baan kaaga soo hambalyaynayaa. Hambalya baan ku leeyahay habaryar, ha kuu wacnaado habeenkaagu. Halkaana taasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo idin leeyahay, waxaa yimi baa la yidhi Wasiir Caydiid magaalada Laascanood. Wasiir Caydiid dee deeg ahaan iyo dalahaanba halkaasuu ka soo jeedaa.
Tacsi baanu yimi oo hooyadii baa dhimatay. Gurigu marka horeba dee waxa weeye uu huraya ma ahayna, gurigiisiibuu ahaa, isagaana dacal dab kaga hayey. Nin waxa weeye dee shimbir maalin bay dab qaaday baa maalintiina buulkeedii bay ku dhisi. Wasiir Caydiid markii horeba deegaankaasuu ku dhasho ka soo jeeday, deegaankaasaa lagu soo barbaariyo, ka hel ka hel ka hel uu ka soo jeedaa. Balse nin gurigiisu gubayuu ahaa, maantana kii uu gubayay buu dhex joogaa. Inuusan hurayninna innaguna waynu ogin, isaguna wuu ogaa, laakiin wuxuu noqday cadaqaate meel kale u hunguri doontay. Qofkana haddii hunguri qaato ficil ma leh. Marka ninkaas waxa weeye hooyadii Ilaahay ha u naxariisto, isagana Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Balse deegaanka iyuu ku sii raagina, ha laamba bixiyo ninkaa. Ninkaa ha laamba bixiyo meeshii uu ka yimi ee waxa weeye uu dhuuniga ka qaadanayey, ee tuubada faleembada uu ka jaqayey, ee deegaankiisa iyadoo xabadi ku socotuu iman kari waayo deegaankiisa, iyadoo maalin walba qofuu adeer u yahay iyo qof in adeerkiiya iyo qof ay ilmaabti yihiin uu halkaa yaallo buu Wasiir Caydiid iman kari waayo Laascanood. Balse maanta hooyadii baa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, ha lana soo dhoweeyo, ha lana ambabixiyo, yuu ku raagin magaalada. Saasaan idin farayaa, waayo waa cadaqaate, waa qof heshiiqaato ah. Qofkuna hadduu sidiisaba hunguri hadduu yahay, waxa weeye wax haba yaraatee uu leeyahay ma jirto, waa qof liita. Marka Wasiir Caydiid ha la ambabixiyo, hooyadiina Ilaahay ha u naxariisto, isagana Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Deegaankiisii iyo dalkiisii buu yimi. Garowada uu joogaana annaga waa magaaladayadii, Laascanoodda uu yimina waa magaaladiisii. Marka waxaan leenahay Wasiir Caydiid, ku soo dhowow magaaladaadii aad dabka ku qabanaysay. Taana taasaan ka leeyahay. Ninkii Kabtan Ayuub baa isagana waxa weeye dee miidhiyaha inoo fadhiya oo waxa weeye 24-ka saac hadda innagu life inaga dhex furto. Wixii allaala wixii uu qadiyad lahaa iyo wixii waxa weeye oo taageera iyo wixii waxa weeye maamulkan uu soo waxa weeye u soo qabtay oo dhan barquduu baabiyey. Waxaan leenahay sidaad nala jeceshahay baanu Kabtan Ayuuba kula jecelahay. Annagu nin sokeeyaa baad hayd, nin tola baad hayd, ninkaanu dadka ugu jeclayn baad hayd. Balse maanta waxaa muuqata inaad cadaawad muujinayso iyo sidii bulshaduna ay kuu nici lahayd. Waxaannu ku odhan lahayn lacagta danay ee Imaaraadka iyo wax kuu dhiminoo ku jaanjaamini in adeerow dad ahaanna Kabtan Ayuub baa tahay oo deegaamadan waa lagaa jeclaa, qabiil ahaanna Majeerteen Cumar Maxamuud baan ugu jecella. In adeerow magacaaga iyo muuqaagana ha nanacsiinin, qabiilkaagana ha nanacsiinin. Waxaannu ku odhan lahayn iyo Siciid Cabdulaahi Danay nookaa soo fuulin ninkaa harti kala dilaya ee cadaawad ka shaqaynaya ee qaarba waxa weeye meel ku laynaya ee qaarba meel geynaya. Ninkaas waxaan ku leenahay Kabtan Ayuubow, waad la socotaa, wax walba ka foojinow oo qadiyaddaadii iyo soomaalinimadaadii iyo taageeradii lagu hayey dub adugu haysu cunin baan ku odhan lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ee ay Puntland ku eedaysay inuu ay isagu ay dileen nabadoonkiina jawaab deg degaa laga sugayaa, jawaab deg dega xukuumadda federaalka Soomaaliya laga sugayaa. Hawshaa lagu soo eedeeyey ee Maraykanka lagu soo eedeeyey ee layidhi Soomaaliya loo soo waxa weeye loo soo maray, jawaab deg degaa laydinka sugayaa. Eeddaa laydiin soo jeeday Puntland idiin xambaarisay waa inaad ka soo bixisaan jawaab deg dega haddaydan hawshaa wax ka ogeyn.